Taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa gebi ahaanba iska diiday xilka qaadis lagu samayn lahaa xilli xarunta NISA ay la wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya muddo isbuuc ah. Waxaa la sheegay in Mahad Salaad uu ka dambeeyey xilka qaadista lagu samaynayo taliya Odowaa Yuusuf Raage, kadib markii taliya Odowaa Yuusuf Raage uu ka warhelay in xogaha sirdoon iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ay sii daynayaan, sidoo kalena xogta ay la wadaagayaan Al-Shabaab saraakiil ka tirsan ciidamada. Taasina waxay keentay in ciidanku ay la wareegaan xaruntii NISA, iyadoo Mahad Salaadna uu cararay dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Xogahaan helnay waxay caddaynayaan in Mahad Salaad uu qayb ka yahay ragga doonaya in xilka qaadis xilligan lagu sameeyo taliya Odawaa. Xildhibaano ka tirsan labada aqal oo garab istaagay taliya Odawaa, dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka siga oo kulan deg deg ah isugu yimid, iyo xogo la yaab leh oo soo baxaya. Iyo waxaa laga war helay in rag ka tirsan dowladda aysan doonayn inuu soo dhammaado dagaalka Al-Shabaab xilli deegaano fara badan laga qabsaday, ayna qorsheynaya in taliya Odowaa Yuusuf Raage oo garab istaag u muujiyey ciidanka macawiisleyda iyo ciidamada qalabka sida hogaaminaya markaasi in laga ceeriyo shaqada. Intaana u gudbin xogta oo faahfaahsan iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage oo wacad ku maray inuu tallaabo shacabka ka farxisa qaadayo haddii laysku dayo in xilka qaadis xilligan lagu sameeyo Soomaaliya ay dagaalka kula jirta Al-Shabaab. Sheergareeya oo faafiyo xogtan dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed, muuqaalkana laygareeya. Taliya Odowaa Yuusuf Raagana garab istaag u muujiya dhammaantiin, laygareeya, YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidiin. Isku soo laabasho wacan. Taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo isbuucyadii lasoo dhaafay qaatay go'aano dalka lagu xoreynayo, ayaa wuxuu cadaadis kala kulmayaa madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa markii ugu horraysay soo baxday in lala wareegay xaruntii NISA maalmo ka hor, kadib markii taliya Farxaan Qaroole iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage ay ka war heleen in siraha ciidamada, goobaha ay ciidanku u guurayaan, goobaha la weerarayo, duqaymaha lala beegsanaya Al-Shabaab la sii gudbinayo oo xubno ka tirsan dowladda, gaar ahaan NISA, ay la wadaagayaan Al-Shabaab. Ayaa waxaa albaabada la isugu laabay xaruntii NISA ee Habar Khadiija, iyadoo Mahad Salaad oo goobtaasi ku shaqaynayeyna uu u cararay dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay taliyayaashu ay ka war heleen in la bedeli doono, sidoo kalena dadka markaasi tallaabadaasi qaadaya uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Mahad Salaad. Balse fariintii ayaa wuxuu la wadaagay ciidamada qalabka sida ee shacabka Soomaaliyeed ee sabaabule ee loo yaqaano Macawiisley, kuwaas oo sheegay in taliya Odowaa Yuusuf Raage uu garab istaag weyn u muujiyey, sida in dhaawacyadii shacabka markaasi goobo caafimaad la geeyo, hub iyo rasaasna lagu garab istaagay. Xilli dagaalka Al-Shabaab uu sii xoogaysanayo, Soomaaliyana ay wejiga ay la gashay dagaal culus oo Al-Shabaab la doonayo in lagaga saara dalka, ayaa waxaa soo baxaya in siyaasiyiin sarsare, taliyayaal ciidan oo ka tirsan dowladda ay dhabarjabinayaan ciidanka howlgalka ku jira, waxayna qorshaynayaan in isbeddel lagu sameeyo saraakiisha uu ka mid yahay Odawaa iyo Farxaan Qaroole oo guulo la taaban karo isbuucan ka soo hooyey dagaalada lala galaya Al-Shabaab, iyagoo xaqiijiyey gacankahaynta deegaano gacanta dowladda ka maqnaa 15kii sane ee lasoo dhaafay. Taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo degdega oo shacabku ay ku farxi doonaan haddii tallaabo loo soo qaado dhankiisa, waxaana arrintan ku garab istaagaya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo xataa aysan isku qabiil ahayn Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse bogaadiyey shaqada adag ee ciidamada u hayo. Mid ka mid a xildhibaanada laga soo doortay magaalada Beledweyne ayaa wacad ku maray haddii la bedelo taliya Odowaa Yuusuf Raage in markaasi ay mooshin ka gudbin doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu tallaabadaasi isku dayana, waxay u arkeen inuu ka soo horjeedo xoreynta lagu hayo deegaanada Hirshabeelle oo xilligan abaabulka ugu badan uu ka socdo, waana deegaanada uu hayb ahaan ka soo jeedo taliya Odowaa Yuusuf Raage.